Qodobada wararka ugu doorka roon: Itoobiya iyo weliba muwaadiniinteeda oo si guula kusoo gabagabeeyey shirweynihii wadatashiga ama wadaxaajoodka qarna Itoobiya ayaa waxay u gudbeen bog cusub oo guud ahaanba ku salaysan in fikirka iyo weliba mudnaanta fikirka mar walba ahmiyad la siiyo. Dufcadda 45aad ee ciidamada ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, gaar ahaan ciidanka howlgallada gaarka, oo shalay munaasabad qalinjebina loo qabtay. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan NATO iyo weliba arrimaha la xiriira gacanka Hormuza. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warrami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Maalintii shalay ahayd ayaa waxay ahayd maalin guud ahaanba ay si guula Itoobiya iyo weliba muwaadiniinteeda ay kusoo gabagabeeyeen shirweynihii wadatashiga ama wadaxaajoodka qarna Itoobiya, kaasoo muddada bisha iyo weliba labada toddobaad ka socday magaalada tan Addis Ababa. Shirweynaha wadatashiga qaran ee dalkan Itoobiya oo ah mid guud ahaanba qeybaha kala duwan ee muwaadiniinta ee dalkan Itoobiya ay muddo bila ay kusoo bandhigayeen si ay ku saleysan tahay bisayl, isxushmeyd iyo weliba guud ahaanba dulqaad ay guud ahaanba uga wada xaajoonayeen mawduucyada ama ajendayaashii kala duwanaa ee guud ahaanba lagu soo bandhigay miiska wadahadalada ayaa waxaa guud ahaanba ay ka gaareen isfahan iyo weliba aragti guuda, kuwaasoo guud ahaanba ugu dambeyn si guula iyo weliba si miro dhale kusoo gabagabeeyey. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in shirweynaha wadatashiga ama wadaxaajoodka qarniga dalkan Itoobiya uu ahaa dhacdo taariikhi oo guud ahaanba jiilka maanta ay dhigeen, kaasoo ah mid guud ahaanba ay meesha ay ku bedeleen taariikhdii iyo weliba wejigii Itoobiya lagu yaqaanay ee ahaa dagaalka xoogga iyo weliba guud ahaanba in aragtida ama fikirka lagu fuliyo xoog iyo weliba qori caaradii. Waxaana guud ahaanba u ahaa dhacdo taariikhi oo sidoo kale guud ahaanba Itoobiya iyo weliba muwaadiniinteeda ay ugu gudbeen bog cusub oo guud ahaanba ku asaysan mudnaanta ama sareynta fikirka iyo weliba guud ahaanba in wadatashi iyo weliba wadahadal lagu xaliyo guud ahaanba kala duwanaanshaha si loo dhiso guud ahaanba dal iyo weliba dada. Waxaana guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Madaxweyne Taye Atske Selassie. Madaxweyne Taye Atske Selassie oo halkaasi hadallo dhaxalgala kasoo jeeday ayaa waxa uu guud ahaanba uu ku tilmaamay sida ku saleysan isqadarinta, bisaylka iyo weliba guud ahaanba is-ixtiraamka ee dhammaanba ergeyda ama guud ahaanba ka qaybgalayaasha shirweynaha wadatashiga qaranka dalka Itoobiya ay kusoo gabagabeeyeen ama ay uga wada hadleen mawduucyadii kala duwanaa ee heer qaran, taasoo guud ahaanba ay ku muujiyeen dulqaad iyo weliba ixtiraam. Waxaana guud ahaanba u bogaadiyey in loo baahan yahay in waqti xaadirkan Itoobiya iyo weliba wejigan cusub ay gashay loo baahan yahay in lasii taabageliyo, taasoo dhacdo guud ahaanba jiilba jiilka xiga uu guud ahaanba uu sii dhexalsiinayo, waana barbilow fiican, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in madashan ay ahayd madal guud ahaanba bog cusub Itoobiya u furtay, boggaas oo ah in guud ahaanba ereyada dhanka siyaasada, fikradaha iyo weliba guud ahaanba luuqadihii biseylka iyo weliba isticgelinta ku saleysnaa ay adeegsanayeen. Qaybaha kala duwan ee ergeydu ay ahayd mid guud ahaanba muujinayso biseylka iyo weliba bislaanshaha kala duwan ee guud ahaanba ay leeyihiin dhammaan muwaadiniinta dalkan Itoobiya. Shirweynaha wadatashiga madaxaajoodka qarniga Itoobiya oo ahaa dhacdo taariikhi oo ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid tusaale iyo weliba hormuud u ahaa guud ahaanba qaaradda Afrika. Waxaana la tilmaamay in Itoobiya, inkastoo ay ahayd dal fac weyn oo qadiimi ah, haddana guud ahaanba ay waqti xaadirkanna ay sidoo kale ay noqotay dal guud ahaanba weynidiisa iyo weliba.
Iyo weliba hormuudnimadiisa ku xaqiijiyey wadatashi iyo weliba wadaxaajood, kaasoo guud ahaanba la tilmaamay in qeybaha kala duwan ee wadamada qaaradda Afrika ay guud ahaanba ay tusaale iyo weliba hormuud ugu noqon karo. Madaxweynihii hore ee wadanka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo hadalla halkaasi kasoo jeeday ayaa waxa uu yeehi in Etoobiya oo ah wadan ku aaseysan ilbaxnimada, taariikhaha iyo weliba guud ahaanba jiritaanka qaaradda Afrika, sidoo kale uu yahay mid guud ahaanba oo ahaa mid guud ahaanba ku aaseysnaa nabadda, xornimada iyo weliba madax banaanida iyo weliba sharafta iyo weliba karaamada dadyowga madow. Sidoo kalena maanta uu dhigay taariikh kale, taariikhdaas oo ah in guud ahaanba Afrika uu ka saaro taariikhda ku saleysan isku dhaca, colaadaha iyo weliba guud ahaanba in qori caaradii guud ahaanba lagu hirgeliyo rabitaanka. Waxaana uu tilmaamay in waqti xadirkan Afrika ay tusaale ugu noqonayso inay Afrika u gudubto bog cusub oo ah in guud ahaanba fikirka iyo weliba wadahadalka lagu hirgeliyo, wax walba dhibaatooyinkana lagu xaliyo. Qaybaha kala duwan ee ka qaybgalayaasha shirweynaha wadatashiga qaran ee dalkan Etoobiya oo la hadlay warbaahinta qaranka Etoobiya ABC ayaa waxa ay tilmaameen in guud ahaanba shirweynaha wadatashiga wadaxaajoodka qaran ee dalkan Etoobiya uu guud ahaanba bog cusub u furay Etoobiya. Etoobiya oo ah dal leh kala duwanaansho badan oo ku salaysan badnida iyo weliba bilicda, dhaqamo iyo weliba caadooyin kala duwan iyo weliba guud ahaanba qaabab iyo weliba habnololeedyo kala duwan, ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba taariikh ahaan ku asteysnaa in qoriga ama qori afkii ama xoog guud ahaanba lagu xaliyo dhibaatooyinka. Nidaamka siyaasadda Itoobiyana waxa uu guud ahaanba uu ku salaysnaa xoog iyo weliba guud ahaanba qori afkii. Balse waxa ay tilmaameen in waqti xadirkan ee Etoobiya ay u gudubtay bog cusub oo guud ahaanba ku salaysan in gebi ahaanba ay ka bada taariikhdii ay ku aseysnayd, una gudubto bog cusub oo guud ahaanba ku salaysan Etoobiya mudnaa Etoobiya ay ka hirgashay qadarinta kala duwanaanshaha, badnaanta fikirka iyo weliba guud ahaanba in mar walba mudnaanta la siiyo fikirka, isdhegeysi iyo weliba isxushmeyn. Gaar ahaanna waxa ay tilmaameen in guud ahaanba in madasha wadatashiga qaran ee dalkan Etoobiya ay tahay taariikh weyn oo guud ahaanba iyadoo lamida taariikhihii kala duwanaaya Etoobiya iyo weliba Etoobiya ninku ay soo dhigeen, taariikhdaasoo guud ahaanba ay ka mid yihiin guusha Adwa iyo weliba sida guud ahaanba ay sida wadajirka uga dhidhiyeen dhismaha mashruuca biyo xireenka weyn ee dibcorsha dalkan Etoobiya Abay. Gaar ahaanna waxaa guud ahaanba qeybaha kala duwan ee ka qaybgalayaashu ay tilmaameen in shirweynaha wadatashiga ama wadaxaajoodka qaran ee dalkan Etoobiya uu ahaa mid guud ahaanba si ficil ahaana loogu muujiyey in koox walba ay fikirkeeda ay tixgeliso, in koox walba kooxda kale ay diyaar u noqotay inay dhegeysato, iyo weliba guud ahaanba in is afgarad iyo weliba isfahan guud laga gaaro arrimihii kala duwanaaya heer dal. Gaar ahaanna waxay tilmaameen in guud ahaanba qodobadii, mawduucyadii iyo weliba arrimihii kala duwanaaye ee lagu kala duwanaaye kala haysay labada cirifa inay noqdeen kuwo guud ahaanba isku soo dhowaado, isfahad iyo weliba is-afgarad guudna laga gaaro danaha guud iyo weliba danaha qaranka guud ahaanba wadajirka. Waxaana guud ahaanba ay tilmaameen in qeybaha kala duwan ee ka qaybgalayaasha ay ku faraxsan yihiin inay qayb ka noqdaan dhacdadan taariikhiga. Agaag daawadayaal, haatanna haddaynu u gudbno wararka kale, guud ahaanba Etoobiya oo wixii ka horreeyey isbeddelka ama 8 sano ama isbeddelka ka horreeya guud ahaanba hoos u dhac weyn uu ka jira qeybta warshadaha, iyadoo waqti xadirkaasna ay guud ahaanba ay jireen dhibaatooyin kala duwan oo soo wajahay qeybta warshadaha, ayaa waqti xadirkan waxaa la tilmaamay in guud ahaanba Etoobiya ay howlo fiican ka qabatay qeybta warshadaha iyo weliba howlaha kala duwan ee dhanka waxsoo saarka warshadaha. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed maruu hadda ka hor uu bixiyey waraysi ku saabsan arrimaha qeybta warshadaha ayaa waxa uu tilmaamay madax banaani buuxda marka la gaari karo, madax banaani buuxda marka guud ahaanba la hirgelin karo dhaqaalo horey socod leh oo guud ahaanba horumarkiisa uu joogto yahay, marka guud ahaanba shaqooyin dhammaystiran la siin kara muwaadiniinta, iyo weliba guud ahaanba marka qeybaha kala duwan ee warshaduhu ay noqdaan kuwo awood buuxda u leh in guud ahaanba ay noqdaan kuwo wax soo saarkooda uu dalka gudihiisa uu dhammaystiran yahay, dalka dibadiisada u dhoofiyo, ayaa la gaari karaa madax banaa ayaa waxaa la gaari karaa madax banaani dhammaystiran. Haddaba marka la gaaro madax banaani dhammaystiran oo dhanka dhaqaalaha, ayaa waxaa guud ahaanba la gaari karaa madax banaani dhammaystiran Taasoo guud ahaanba waqti xadirkan Etoobiya ee ahmiyad gaara ay siisay in kor loo qaado qeybta warshadaha. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay in qeybta warshadaha Etoobiya oo iyadu dhibaatooyin kala duwan lasoo kulantay, qaybta wax soo saarkeeduna wixii ka horeeyey 5 sano ka hor uu ahaa 40%, waqti xaadirkan uu marayo ku dhowaad 67%, taasoo guud ahaanba muujinayso in qeybta wax soo saarka dhanka warshadaha Etoobiya ay tahay mid kor u kacday oo natiijooyin wacanna laga gaaray. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay kadib markii dowladdu ee ahmiyad gaara ay siisay qeybta warshadaha, tallaabooyin siyaasada iyo weliba guud ahaanba ka go-naansho hogaamineed, dabagal joogta iyo weliba guud ahaanba in qeybta warshadaha la dhiirigeliyo, ayaa waqti xadirkan waxa ay noqotay mid guud ahaanba boqol mid waqti xaadirka marka laga hadlayo saamiga ay ku leedahay suuqa iyo weliba wax soo saarka ee qeybta warshadaha ay gaarayso in ka badan 40%, halka muddo 5 sano ka hore ka ahayd 30%. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in isbedeladii kala duwan ee kacaanadii kala duwanaaya ee dhanka warshadaha ee guud ahaanba kasoo bilowda kacaankii infalato, kacaanka electriga, dijitaalka iyo weliba kan AI-ga, in waqti xaadirkan Etoobiya ee ahmiyad gaara ay siisay sidii guud ahaanba loola jaan qaadi lahaa kacaanka haatan ee qeybta warshadaha. Waxaana guud ahaanba arrintaas ay sababtay in Etoobiya ay qeybo kala duwan natiijooyin wacan ka gaadho, natiijooyinkaas ay ka mid yihiin qeybta macdanta, qeybaha kala duwan ee dijitaalka iyo weliba qeybo kala duwan oo qeybaha wax soo saarka warshadaha. Haddaba waxaa la tilmaamay in guud ahaanba dadaalada kala duwan ee dowladdu ay gashay ay ka mid ahayeen in muddadii 5-tii sano ee lasoo dhaafay guud ahaanba dalkan Etoobiya laga hirgeliyo 10 seerayaasha warshadaha, iyadoo sidoo kalena guud ahaanba la dhiirigeliyey siyaasadaha kala duwan ee guud ahaanba soo jiidanayo maalgeliyaasha kala duwan ee dibadda ee maalgashiga ku sameynaya Etoobiya iyo weliba qodobo kala duwan. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu u gudbaynaa wararka kala duwan een idiin hayna. Guud ahaanba shalay waxaa munaasabad qalinjabina loo qabtay dufcadda 45aad ee ciidanka howlgallada gaarka ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya, kuwaasoo guud ahaanba bartay xirfadaha iyo weliba tababarada kala duwan ee ciidannimo. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in isbedelkii ka hor ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya markii ay soo wajaheen dhibaatooyin kala duwan, dowladdu ahmiyad gaara si sidii loo dhisi lahaa xarun ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya oo awood buuxda u leh inay guud ahaanba ay gudaha iyo weliba dibadda ay ka difaacdo cadowga Etoobiya, taasoo guud ahaanba ahmiyad gaara la siiyey kor u qaadista cududda xirfadaha, cududda xirfadaysan ee ku xirfadaysan kuna hubeysan xirfadaha ciidannimo ee guud ahaanba dhanka tiknolojiyadda iyo weliba casriga iyo weliba dhammaanba xeeladaha kala duwan ee ciidan ee qarnigan. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan ama maanta oo Etoobiya ay noqotay mid guud ahaanba dhisay cudud iyo weliba xarun ciidan oo iyagu awood buuxda u leh ama awood buuxda u leh inay si buuxda u ilaaliso madax banaanada Etoobiya kana ilaaliso cadowga Etoobiya. Waxaa la tilmaamay in qaybaha kala duwan ee dadaalada kala duwan ee waqti xaadirkan ay sameysay ay sameysay uu sameeyey ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya ay ka mid yihiin in la dhiso ciidan iyagu mar walba diyaar u ah, awood buuxdana u leh inay guud ahaanba ay fuliyaan howlgal walba loo igmado, gaar ahaan qeybta howlgallada gaarka ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya oo iyadu qeyb waqti xaadirka noqotay mid ku guuleystay howlgallo kala duwan oo guud ahaanba loo igmaday, si awood buuxdana u hirgeliya howlgalladaas. Waqti xaadirkan ay tahay mid iyadu si dhammaystiran ooga dhammaystiran maskax ahaan iyo weliba muruq ahaan iyo weliba gaar ahaan xirfad ahaanba, waana qayb guud ahaanba iyadoo door lixaad le ka qaadanayso difaacidda Etoobiya. Waxaana la tilmaamay in waqti xaadirkan qaybaha kala dadaalada kala duwan ee loo galay dhisidda hay-adda ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya ay tahay mid Etoobiya guud ahaanba door lixaad le ka qaadanayso in aysan guud ahaanba aysan kusoo dhiiranin cadow walba oo isagu kasoo horjeeda nabadgelyada, horumarka iyo weliba madax banaanada Etoobiya.
Haatanna waxaan u gudbaynaa dalka dibaddiisa. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan wadamada Midowda Yurub ay ka arrinsanayaan xaaladda marinka ama gacan biyoodka Hormuza. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba la tilmaamay in xaaladan ama arrintan ay tahay mid iyadu waqti xaadirkan ay wadamada xubnaha ka Midowda Yurub ay ka wada xaajoonayaan ama wadamada NATO ay ka wada xaajoonayaan arrinta la xiriirta Hormus iyo weliba guud ahaanba qaabkii ay wajihi lahaayeen. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in wadamada NATO ay waqti xadirkan ay doonayaan inay guud ahaanba is afgarad iyo weliba heshiis buuxo ay ka gaaraan mowqif iyo weliba qaabkii ay ku wajihi lahaayeen gacanka Hormus, iyagoo tilmaamay in guud ahaanba uu marin muhiima uu yahay. Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha TV. Balse mar labaad qodobada wararka ugu darka roona: Itoobiya iyo weliba muwaadiniinteeda oo shalay si guul ah kusoo gabagabeeyey shirweynihii wadatashiga ama wadaxaajoodka qaran ee Itoobiya oo socday muddo bil iyo weliba 2 toddobaad ah, ayaa waxa ay bog cusub u fureen Itoobiya, taasoo guud ahaanba hirgelisay Itoobiya mar walba mudnaanta siinaysa fikirka iyo weliba mudnaanta fikirka. Dufcadda 45aad ee ciidanka howlgallada gaarka ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya oo shalay qalinjabin loo qabtay. Wadamada isbahaysiga NATO iyagu guud ahaanba ka arinsanayo xaaladda gacanka Hormus iyo weliba qaabkay wajihi lahaayeen. Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii iyo weliba warka madaxiisii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha TV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaa idinku warramaya daawadayaal. Inta markaan aan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waad salaaman tahay. Isbitaalka guud ee Alation oo tayo wanaag lagu yaqaano ayaa kuugu bishaaraynaya in mashiinadiisii hore ee CT scanka 64ta slice iyo MRI-ga uu ku soo daray MRI-ga casriga ee awooddiisu tahay 1.5 tesla. Alation waxa uu bixiyaa adeegyada baadhitaanka endoscopy-ga iyo colonoscopy-ga, qaybta daweynta xooggan ee carruurta dhowaan dhalatay iyo dadka waaweyn ICU, daweyn kasta oo la xidhiidha lafaha iyo neerfaha, daweynta sare ee sambabada, xabadka, beerka, xameetihaysta, tuubada xameetida, fiixda maskaxda iyo qalliinka diiskiga lafdhabarta ee dhaqaaqda. Isbitaalka guud ee Alation, kaaliyaha dhabta ee aaminka ee caafimaadkaaga.
Waaga kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo idil ahaantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha TV iyo weliba barnaamij iyo weliba anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo mar labaad guud ahaanba idiin qaadan dhigi doona waraysi gaara oo ku saabsan arrimaha geedi socodka ama qaab socodka shirweynaha wadatashiga qaran ee Itoobiya oo waqti xaadirkan isagu soo gabagaboobayo. Siduu ahaa geedi socodka? Waa sidee ka qaybgalka qaybaha kala duwan ay ka mid yihiin qaybaha kala duwan ee xisbiyada dhanka tartamayaasha siyaasadda? Haddaba daawadayaal, waraysigan gaarkaa waxaa marti ugu ah Mudane Xuseen Maxamed Nuur oo ka mid ah ergeyda matalaysa xisbiga ONLF ee ka qayb galay shirweynaha wadatashiga qaran ee Itoobiya. Barnaamijkan ayaa waxaa guud ahaan baanu ku qaadaa dhigi doonaa siduu ahaa geedi socodka ka qaybgalka iyo weliba guud ahaanba wadatashyadii kala duwanaa ee laga sameeyey sideedda mawduuc ama sideedda ajende heer dal ee guud ahaanba looga wada xaajoonayay shirweynahan. Haddaba daawadayaal, waraysigan daawasho haboon.